Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, xogaha naga soo gaadhaya wayaanaha Itoobiya ayaa sheegaya in maanta la isu soo dumay dad camaaryalay ah oo isugu soo baxay qoomiyadaha sida karbaashka isugu karkaranaya dalkaasi. Uumiyahan oo isugu jiray Oromo, Qoti, Danaakil, Amaaro, Sidaamo, Jaarso, Soomaali iyo dar kale oo geedgaab ah ayaa la sheegay inay taageere u ahaayeen wiilka jaruhu ku xun yahay Abiy Axmed, kaasoo kabtiisa ay xanangeliyeen, kadaalina ku rideen qolyo isu biirsaday oo birta u lisanaya. Dadkan ayaa ku dhawaaqayay hadallo tawaawac u badnaa, kuwaas oo ay u dirayeen qolyaha carreeda ka doobya ee reer Bogox. Dadkan ayaa reer galbeedka ka duraamanayay in Itoobiya laga daayo gacantogaalaynta ay sheegeen in lagu waday intii la xisidayba. Waxay sidoo kale majaa ka shubayeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin qotiga Addis Ababa dambaabay Abiy Axmed, iyadoo xukuumadda Washingtonna ku dhawaaqday inay laba gurayso qaxoontiga qaxa dhiisha ka soo dhigay ee ka soo fiiga baxay dagaalada ka adurdhabaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaha ayaa sheegaya in dadkaasi ahaayeen qaar la soo raafay oo aan warba ka ogeyn sida xaaja tahay iyo meesha la isla marayo. Geesta kale, reerihii rogmada ee waqooyiga Itoobiya oo in dhowaalaba laga duraamanayay inay yimaadaan golayaasha loo maageeray iyo hadhacyada loo waabay si la isugu soo dabaalo iyaga iyo colka daba jabinaya ee Itoobiya ayaa ugu dambayntii dani u run sheegtay, waxayna isla soo taageen inaanay hadal ka soo celin doonin weylaalista isu soo manaqataynta ah ee loo fidiyey dalka Koonfurta Afrika. Ninka afnaqa u ah oosha maqaleh la weliyo ee Gataajow Reeda oo qoraal ku soo gasangeeray gogga iyo murgoogta uu ka dhurmo ayaa sheegay inay ogol yihiin wax kasta oo ay ula yimaadaan darka u kacay kala waabinta reerahan isku dudarogtay. Wuxuu sheegay inay yihiin amanka garyigil oo aanay ka gabangaabsan doonin wadahadalka. Wuxuu sheegay inay u toogahayaan badbaadinta dabaadiga qoomiyadda Tigrey oo aan waxba ka noolayn. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in dharaartii shalay ay guddida doorashada ee dalkaasi soo saareen go'aan wadnaha gooyey ninka suufiga ah ee Imraan Khan. Duqan oo gugan bartankiisii laga maguujiyey wambarkii ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa noqday libaax dab inu galay dad ay coloobeen. Qolyaha go'aanka soo saaray ayaa sheegay in muddo ku siman 5 gu oo ciralla ah aanu Cimraan Khan isu soo taagi karin fuulista duub madaxnimo oo dalka Bakistaana. Waxay sheegeen duulkan kabaqaadka u ah qolyaha Ilaahay ka go'ay in lagu helay Imraan Khan eedo tirabeel ah oo ay ka mid tahay inuu qaatay shuruur yaaga bare ay u soo dusiyeen reer aan la magac dhibin. Dadka reer Bakistan ee taageerada u haya Cimraan Khan ayaa si weyn uga muraara dilaacay warkaas ka yimi qolyaha guddida isku sheegay. Waxaa durtaba gudaha dalka Bakistan ka bilaabmay isu soo baxyo istaagtaag, dhasalaaliq iyo weliba bannaanbaxyo taagtooda leh oo lagu taageerayo Cimraan Khan. Imraan Khan oo soo noqday ra'iisul wasaarihii indhawaale ugu bawda dheeraa Islaamabad ayaa la isaga soo dhigay in wambarka laga hudiyo ka gadaal markii ay noqdeen col daahii go'ay qolyaha reer Bogox, kuwaasoo si weyn uga qayliyey isaga oo ka diiday inuu garadda u laalaadiyo, isla jeerkaasna uu dalkiisa ku soo hogaamiyo dhaqamada foosha xun ee ay u soo raraan dalalka islaameed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna wiilka dambaaba dalka Belarusiya ee Alexander Lukashenko oo ah wiil ku daaban tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin ayaa sheegay in bugaabugta beesha Yurub ay ka lushaan jar iyo haadaan, islamarkaana ay dabayshu u warfinayso sida geedka laamalowshaa. Wuxuu sheegay in la gelayo aamin jiilaal ah, isla jeerkaasna ay diraacda soo socotaa ay tahay mid wadata gabadano juubo aad u daran oo lagu dadoon doono. Wuxuu sheegay inay qaaradda Yurub ay isugu bixi doonto meel dhaxantu axasha dhigato, islamarkaana la waayi doono wax dogob lagu shito. Wuxuu sheegay inay reerahaasi noqdeen dameeridhaan raacday oo iska daba suqleeyeen Maraykanka oo iyagu beri hore sii xasaystay wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii dhaxanta lagaga gaban lahaa. Wuxuu sheegay inay ismahadiyeen, islamarkaana ay maanta dhammayaan dambarkii ay ka heleen dagaalka dalka Ukraine oo laga abhiyey, sidoo kalena ay ka joogi waayeen. Docda kale, Lukashenko ayaa sheegay in lasii wadi doono dirirta aan kala joogsiga ahayn ee lagu hayo Ukraine, islamarkaana aan laga gabargaali doonin in xadanka iyo weliba xaabada lasii saarsaaro. Wararka afkaxaadhka ah ee iyaguna ka imanaya sidan iyo dhulkii uduga ee Puntland ayaa ku warramaya in dharaartii maanta ahayd goolo loogu wanqalay dekedii dhowaan halkaa laga yabyabay ee Garacad, taasoo kulaasha xeebta badweynta Hindiya. Goobtan oo afartii gu ee u dambeeyey laga waday, isla jeerkaasna laga macmacayay qaraamaad iyo weliba maqdarad ay dadka deegaanadaasi sameeyeen, ayaa maanta noqotay mid gebi ahaanba hawl gashay oo filkeed la tartami doonta. Waxaa madal xeeliga badda lagu qabtay ka soo qayb galay qolyo kala jaajaada oo ka soo kala hangagaaray Nairobi, Jigjiga, Xamar iyo meelo kale.
Dadkii wanqasha wax ka cunay ayaa la sheegay inay ugu bawdheeraayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kan deegaanka dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, wasiirka gaashaandhigga bidoodka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo weliba wiilka minankiisa martida loo ahaa ee Siciid Cabdilaahi Deni. Mas-uuliyiinta halkaas buuxdhaafiyey ayaa madasha kala sara kacay hadallo u badnaa majeerasho, bogaadin, ammaan, dhiirigelin iyo weliba golka kaca. Waxay gebi ahaanba dadka reer Garacad ku bogaadiyeen sida ay xooggooda, maskaxdooda, muruqooda iyo xiniyahoodaba ugu hureen malaqboorinta marsadan oo ku soo biirtay haabooyinka ka binaysnan gobolka Geeska Afrika. Waxaa isla maantaba la arkayay maraakiib guuraynaya oo ka qamaadaya xeebta dekedda Garacad, kuwaasoo baroosiga ku aasay baradan hadda uun budulka la dhigay. Docda kale, xadhigka jarka marsada Garacad ayaanusan ku neefle ka joogin reeraha kale ah Jabuuti iyo Somaliland, kuwaasoo aan la ogeyn sababta ay uga maageen tegista dekedda barkhadeed ee dadaalka lagu dhistay, tiyo la yaahinayo dhagax waraabatuur ah oo Somaliland qotabisay magaalada Saylac, halkaasoo la sheegay in laga malaqboodhin doono dib u howlgelinta dekeddii guunka ahayd ee Saylac. In la wadi jirayba dekedda laxooska ah ee Garacad ayaa waraabin doonta gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo docda Itoobiya, taasoo la tartami doonta marsooyinka kale ah Berbera, Boosaaso, Jabuuti, Muqdisho iyo Kismaayo. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii libta ku geeraaray bartamaha Google sii galbanaya ee 2022 ayaa dharaartii daraata ahayd dawaadda ku duugay daawo laxosa oo ku ogog leh docda baasiinka, islamarkaana dilaal iyo malaaldheer yahay. Heshiiskan cusub oo ah mid dib boodhka loogaga jafayo looguna ruqa qaadayo isafgarad dhex maray shirkadda qalaad ee magaceeda la yidhi Coastal Line, oo lagu seebiyey inuu hore u dhex maray shirkaddan iyo dowladdii Farmaajo, ayaa ah mid dhigaya in dibadda lasoo dhigo wixii xaydh ama dufan ku jira ama ceegaaga ciidda dowladdii laysku odhan jiray lixdankii Soomaali weyn. Shirkaddani oo ah mid eeda tirabeel ah dulgowdiidaan ayaa haatan kadib looga dhigay madaxaa bannaan inay wax ka faarfaari karto seeriyada, sawsawyada, laagaha, hudaha, gowraarada, bogcadaha, deexaha iyo weliba idhannada meeshii ay ku nool yihiin wixii Soomaali ura. Shirkaddan oo waayahanba ku meehanaabaysay Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku furatay waxoogay faraguudkooda oo taanooyin wax ka leh, kuwaasoo ay u laabtay xukuumadda Xasan Sheekh. Meelaha ay dowladda Xamar Saalax weetada ku eegtay waxna laga faarfaari doono waxaa ka mid ah baa la yidhi ceelka Bahadhamal ee degmada Salaxley, kaasoo ciyoon looga dhaadhacay waxoogay gaasa. Sida xoguhu sheegayaan, waxay Salaxley ka mid noqon doontaa goobaha fakta hore sabaradda loola tegi doono, iyadoo sida Muqdisho laga soo sheegayo ay halkaasi tahay meel si weyn isha loogu hayo. Docdeedana xukuumadda Somaliland ayaa caawa fiidkii isla soo taagtay inay gugayna haya qodaal ku bilaabi doonto ceelasha xaydha la shito lagu sheegay ee ku yaalla gobollada Somaliland ee bari leh ee bogox leh. Xukuumadda ayaan wax faahfaahina ka bixin bogcadaha ay ku yaalaan ceelashaasi iyo weliba qolyaha dawliin doona ama shirkadaha loo saanyaday. Si kastaba ha ahaatee, lama oga habka uu Xasan Sheekh Maxamuud uga dhabayn doono amaba u suuro gelin doono shidaal laga faarfaadho Salaxley, tiyo xukuumadda Somaliland aan gambe laga weydiin.
Taas horta taarikh dheer bay runtii xasuustay oo nimanka siyaasiyiinta ah, anugu dadweynahooda ka hadli maayo, siyaasiyiinta reer Xamarka ama Galmudug iyo intan dega taariikhdoodaba boqolkii iyo dheeraadka sannadood ee ugu dambeysay markay arrintu ku adkaatana gurmud iyo gargaar bay inoo soo doontaa, markay isugu yar salaxantana sidaa iminka uu hadlayay bay wada hadlaan iyo si kasii xun. Marka ninkii la odhan jiray xilli malaa 100 iyo dheeraad sannadood laga joogo, ninkii la odhan jiray Eegare ayaa intuu Berbera ka gurmaday iyo Somaliland u gurmaday oo Hobyo iyaga oo gurmad soo dalbanaya ka furay ka furfuray. Xornimadii Talyaaniga Cabdilaahi Ciise raggii waaweynaa ee Michael Mariano ka mid ahaayeen baa xornimada la soo dhiciyey oo ilaa iyo Qaramada Midoobey meel walba u raaci jiray oo khudbadaha u qori jiray oo dagaal adag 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 la galay. 89-kii Jenaraal Caydiid baa inoo yimi oo soconaya oo lugeynaya oo aan qof qura ah, war waa nagu xun tahay, wax nala qabta buuri. Isagoo nina oo rag iyo ciidan ba la isugu daray ayaa la diray oo Balligubadle iyo laga diray oo sidii dee loo tabantaabiyey, sidii markii dambe wacdaro u geystay dee waa la ogaa. 2000 waxaa inoo yimi Cabdiqaasim in Cigaal buu yimi, Allah u naxariiste. Wuxuu uhi war maanta maalin aanu ka liidanaa ma jirta, wax nala qabta. In Cigaallo waa kii ganacsatada iyo waddanka iyo ummaddiiba u shiriyey, waa tii wax kasta lala qabtay. Shirkii Carta maalintii lagu doortay ee Xamar ka degey, khudbaddiisii dib u dhegeysta. Afar laba magaalo oo goostay cidna aqbali maysa buuri. Markaa 3 bilood ka hore Hargeysa kilaab buu ku jiray, 2 bilood oo halkan uu lahaa war maanta waa dayacana. Ninkan iminka Xasan Sheekh berigii dhaweede uu Farmaajo ka adkaaday, telefoonku dabkaynaga riday.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.